Dalkeena quruxda badan waxaa korodha karamka iyo iscaawinta, waxayna abuuraan jawi ruuxaani oo aan la iloobi karin. Farxadda bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa sii xoojinaya jaaliyadaha muslimiinta ee ku nool Soomaaliya, kuwaasoo qayb weyn ka ah isdhexgalka bulshada iyo isweydaarsiga dhaqamada wanaagsan. Barnaamijkan Ramadaan iyo jaaliyadaha Islaamka Soomaaliya waxaan ku soo bandhigi doonaa sida jaaliyaduhu ay ula qabsadeen caadooyinka Soomaalida u gaarka ah bisha Ramadaan, maxay yihiin dhaqannada ugu muhiimsan ee ay ka barteen bulshadeenna. Waxaan sidoo kale ku milmi doonaa caadooyinka iyo dhaqamada jaaliyadaha Islaamka ee jooga Soomaaliya si aan u muujino quruxda isdhexgalka iyo wada noolaanshaha.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel wala joogtaan, Ramadaan kariim.
Ka daawo hadaba barnaamijkan xiisaha badan goordhow Nasiya Platforms.